Hartiga waa ku jiri.
Xoreeye baa ka mid ah.
Dadka xoreeyaa ka mid ahaa. Wax ma garanaysa, abaalmarinna ma hayo.
Haye.
Wakaa.
Somaliland waa dad iyo degaan aan derisnahay. Doodooda anigu hadda halkan waxba ku tiigsan maayo, laakiin xaq bay u leeyihiin inay dood keenaan, danahooda inay ka tashadaan xaq bay u leeyihiin.
Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, inuu nagala soo qayb galo dabaaldegga guusha maalintaa oo ka dhici doonta Laascaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Khudbaddii Siciid Cabdullaahi Deni baa saddex qodob baa kaaga dul istaagaya. Qodob waa shirkii madasha qaranka, waa qodobkayga ugu dambeeya weeye. Qodobna waxa weeye in reesha Isxaaq uu saa shaarbaha uga dhuuqay isagoo leh, waa qodobkayga labaad weeye. Qodobkayga ugu horeeya, hadda ka hor waxaa idiin sheegay in Siciid Cabdullaahi Deni uu yahay TikToker aaladan ku isticmaala magaca Mulaaxo. Waa iga aamini weydeen. Xataa kuwo badan Dhulbaanta waxay dhaheen ninkan Yacquub Siyaad ah waxa u socdaa Deni bula dagaashan yahay, saasuu Dhulbaanta u rabaa inuu kaar ugu xoqdo. Siciid Cabdullaahi Deni waa kan halkaas maanta wuxuu la soo taagan yahay, waxaan xoreeyey Dhulbahantaan xoreeyey. Waa horta war siyaasi maaha, xataa war tol maaha, xataa war nin jifidiisa saaran hadduu ahaan lahaa. Ninkaas Cismaan Maxamuud weeye, wuxuu ka yahay baar Dhulbahantu ka yahay. 10 nin xataa kama joogin, wiil ugama soo dhaawacmin, isagaaba kasoo faa'iiday oo markii hubkii la qabsaday Cisaaq buu qori kaara ah oo ay BMBF qabsatay reerkiisa siiyey, baar Dhulbaanta gaar ahaan u siiyey, oo isagaaba kasoo faa'iidayba dagaalkaas. Markii taa laga tago, waxaa jirta qiso kale aan weli cidna u sheegin. Garaadka Jaacsiyaad weydiiya. Wiilal Jaacsiyaad oo dhalinyaro ah baa qori Jaacsiyaad leeyihiin oo suu ah intay soo qaateen bay wax ka gateen Dani jifidiisa, baar Dhulbaantay ka gateen. Dani baa uga gaday qorigii. Baa xogtiisa helnay. Garaad Jaamac baan WhatsAppka ugu diray qorigii meesha uu yaallo iyo sawirkiisi. Garaadkii Islaan Ciise israacay, madaxtooyada la tegey, qorigii baa laga soo qaaday Dani. Waxa idinkaga golnaya waxa weeye, Dhulbaanta wuxuu xoreeyey Laasaca, wuxuu xoreeyey Gaalkacyo, xoreeyey Dhulbaanta deegaanada Puntland. Inta wiil uga dhimatay walaa cadad walaa xisaab. Shalay dhismihii Puntland laba tolo wax isku darsaday baa ahayd. Ma aanu ahayn naagii nin isqabay oo kala tegey oo naag nin intuu cidla ka soo qaaday nimankii diideen aan guursanay. Dhulbaanta mu ahayn. Tol wuxuu ahaa shalay Soomaali aan markay nala socdaana qiyam noo yeeli jiray. Tol waxay noo ahaayeen markii aan wax isku darsanayna aanu guulaysanay. Tol waxay ahaayeen intaasu sano noo tanaasulayay dhulkoodii oo maqan bay ahaayeen. Maanta markay dhulkoodii soo ceshteen oo meeshii 500 oo nin, 700 oo nin uga dhimatay, Majeerteen oo dhan Deni maba ku jirabe, 72 nin baa uga dhimatay. Deni jifidiisa Cismaan Axmed haddii la dhaho oo dhan iska dhaaf, bahar Dhulbaanta inuu ka yahay oo shalayba Cadde Muuse laga qabsaday Laasacaanood oo Cadde Muuse Cismaan Axmed ee bixiyey. Denigan maanta jooga haddii laisku daro, walaalo, laba nin ma dhabe Cismaan Axmed inta uga dhimatay Sool. Waxa maalin kasta baraha bulshada aad maqlaysaa siyaasiyiinta Daaradoo dhan laba reer baad ka maqlaysaa, Cismaan Maxamuud oo Deni ah iyo qolo isaga u nikisaad waxaa ka maqlaysaa Dhulbahantaad xoreeyey. Walaale, anaa kugu celinay nin Maxamuud Saleebaan ah, uma wallahi inaad xoreyn. Dhulbaanta abaalkii ay Puntland u galeen baa Ilaahay u celiyey, Ilaahay baana u celiyey. Annaga waxaan u celinay ma jirto. Muu ninkaasa annaga marka madaxweynaha ah oo youtuberka ah baa waxaan rabnaa inaan Xasan Sheekh Maxamuud ku erino. Waxaan rabnaa inuu Soomaali wax la qaybsado. Waxaan rabnaa fiiriday, waxbaa meel baan tusaale idinka tusaya. Shicbuur waxaa ka socota xabad, waa dhul Daarood weeye. Waxaa xabad ka ridiyey wiilal Sacada. Hareeraha waxaa ka taagan Saleebaan, waxaa hareeraha ka taagan Sacad Cayr, waxaa hareeraha ka taagan Saruur, Habar Gidir oo dhan. Weli Qoorqoor oo marna sheeganaya ma aragti. Reer dariskeena madaxweyne u yahay. Halkaa beddelkeed wuxuu yidhaahdaa wiilashiisiyo halkaa taagan uu u jeedo hoos ka siina uu ku taakulayo buu beddelkeedu wuxuu yidhahdaa nabadda ha laga shaqeeyo gobolka iyo wada noolaanshaha. Yaa lala noolaanayaa? Waa annaga. Yay xabaddu ku socotaa? Waa innaga. Kii aan rabnay inuu dadka naga celiyo annaga waa kaasa. Wuxuu leeyahay reer Hartiya, wallaahi abaal baan idiin galay, wallaahi meel igama aadi kartaan, aniga Xasan Sheekh igama raaci kartaan. War Xasan Sheekh Maxamuud meeshan reerkiisa Hawiye 61 cod bay ku leeyihin. Anuu falsafadda dadka qabiilka loogu orkacsado ee aan isweydiinayn isa ka badnayn. Waxaan xasuustaa anuu Puntland iyo Jubbaland mataaneeya. Sababta u mataaneyn jira maxay? Waa laba deegaan oo hal reer wada degan yahay. Bal horta hayna isbartaan. Maanta waxaan ka shaqeeyaa in deegaanada Daaradoo dhan maamulada ay helaan si toosa ay dowladda federaalka ula dhiilgarayaan oo mashaariic ila meesha xoolaha wey laguma cune. Mashaariicda caalamku bixiyo iyo madaxweynaha dalka iyo waa la isdhaliili karaa. Qodob baa jira anaga meel noo yaalla, waa diidi karnaa.
Laakiin maanta Ilaahay wuxuu markhaanti Soomaali uga dhigaya inaan leenahay annagoo Majeerteena maamul saddexaad oo Hartiya ii soo gelin meesha, oo Hawiyanaan leeyahay may, nimankaas waa niman Soomaali ah. Waxaan sameynaynaa inay Soomaalinimada waxooda ku helaan, maamulkoodana maamulada Soomaaliya uu ka mid yahay. Ilaahayna taas maanta Dhulbaanta waa usoo taagaya, waa arkaa. Iyo wax ninkaad isku si wax u aragtaan baa horta walaaltihiin. Anigu waa filayay in ninkaas warkaas uu maanta kasoo yeerayay, sababta caqligiisaan aqaanaa. Jawaab baa isagaan safarin u diraya. Waxaan leeyahay, Saciid Cabdullaahi Daniyow, waxa aad ku cayaaraysaa waa dab. Puntland indhaha ee leedahay adiga kaa dambeyn mayso. Iska dhaaf inaa Xamar aadide oo Cisaaq madaxweyne Xamar kaaga dhigaanay, Puntland inaa adiga indha kaa dambeynaysa ay leedahay u malayn maayo. Nimankaas waa ku casumeen, waa kuu liseen, waa kuu hambeeyeen, waa ku garab istaageen. Puntland iyo Maxamuud Saleebaan iyo Majeerteen waa garab istaageen. Walaalow, maanta maamulkooda uga har, khayr Allah ku siiya. Haddaad wax ka shaqaynayso, shalay baad inaad tirahdid SSC Khaatumo Faroole oo nin Ciise Maxamuud ah Jubbaland buxoog ku dhiso, Xasan Sheekh Maxamuud Hawiyaa ilkiisa ka soo guray. Xasan Sheekh Maxamuud inaad kula dhilgaraysid ba ee shalay intay ku casumeen baa diiday, wax walbaa ka diiday. Waxay ahayd taa bedelkeedu inaad adigu ku gorgortantid oo tiraa SSC Khaatumo masiirkeeda in miiska lasoo saaro maaha, shirka ma tegayo. Maanta maxaa kaa maqan? Sida naag dhillaa waa adiga caroonaya. Hadda kahor waxbaa idinkaga sheekeynaya. Nin baa naag indhoolaa qabi jiray, indhool beed naagtu. Sharqan buu maqlay. War maxaa dhacay? Saa la yidhi, war waa naagtaada heblaaya qaylinaysa oo adiga lagaa hayaa. Macnaha heblaaya ligaa hayaa buu yidhi. Igu soo daayay uma wallahi sidaan yeeli jiray baan yeelay. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud saasuu taagan yahay. Igu soo daayay buu leeyahay, bidaha biduu dhalay, xogaayaha ii ahaa oo alaabta ii qaadi jiray, sidii aan yeeli jiray baan yeelaya. Qodobka halkaasa kaga gudbaya. Qodobka waxaan dul istaagaya Somaliland. Wax badan baan ummadda waxaan u sheegay in ninkan iyo Somaliland ay heshiis yihiin. Wax badan baan waxaan dadka u sheegay in dagaalka Ceerigaabo oo dhul Hartiyeed ah Isaaq waxa la oketa ka sameeyey ninkaani waa ku raacsan yahay. Wax badan baa dadka waxa u sheegay Siciid Cabdullaahi Deni inuusan arrinta Khaatumo lilaahi ka ahayn. Xataa magac baa waagaa ugu bixiyey, Daaro Jabiyaa u bixiyey. Wixii oo dhan dad baa iga dhegeysan waaya. Waxaa la yidhi Yacquub waa nin waalan weeye, waa nin iska hadlaya weeye, cidna ka dhegeysan mayno. Maanta wuxuu leeyahay Somaliland waxay xaq u leedahay. Somaliland miyaa? Ilaahay baa kugu dhaariy, wiil kasta oo Soomaaliya weydiinaya, xataa kuwa Somaliland baa weydiinaya, ma Soomaali baa ina kala go'do baa wax qof xaq u yeelan kara ah, mise qof Soomaali raba inuu mideeyo oo Soomaali isku keeno baa waxaa dad lasoo hor istaagi karaa inuu yidhahdo maanta Somaliland tabashadeeda ma raba in halkan uga hadla, laakiin inay masiirkooda ka tashadaan bay xaq u leeyihiin? Xaq bayse ulahayn Isaaq, xaq bayse Somaliland ulahayn. Somaliland waxay xaq u leeyihiin keliya talada dalka inay ku gorgortamaan, inay qabtaan bay xaq u leeyihiin. Soomaalina inay mideeyaan bay xaq u leeyihiin. Ummaddana inay isu keenaan bay xaq u leeyihiin. Somaliland baan xaq u lahayn baa xaq u leh inay masiirkooda ka tashato. Waa caqliga aan anigu shalay ummadda tusayey wey. Wakaas 5-tii sano aan la socday. Ilaahay tooba rabbi raxmaan, waxaa faaruqa faaruqu dhalay arwaaxa berigaa lax buusho ba kaa cun, laxda daabadda baa buusho iga cuntay. Waayo, waxaan dul istaagayaa qodobka kale oo dowladda federaalka, shirkii madasha qaranka. Horta intaan ninkaan u imaan waxbaa maanta idin iftiiminaya. Horta ma xasuusataan Farmaajo oo Xamar xabad ka riday? Soo beesha caalamka ma joogin? Farmaajo 2 sano ku darsada, soo beesha caalamka ma joogin? Beesha caalamka waddankan inuu hagaago lacag kuma bixiso, inuusan hagaagin bay lacag ku bixisaa beesha caalamka. Laakiin madaxweynaha dalka taladiisa ma dhaafi karto. Madaxweynuhu meesha u jeediyo bay aadaa. Nimankan, ninkan iyo Axmed Madoobe ayaa marka hore shirar ku baaqay: wada hadal baan rabnaa, wada hadal baan rabnaa, wada hadal baan rabnaa. Xasan Sheekh Maxamuud halkaa gool weyn buu ka dhaliyay. Waa siyaasi cabqari ah, halkaas maskaxdaa ka taliyay, wuu tuujiyey maskaxduu tuujiye, tuujiye, tuujiye. Shirkii baa Xasan Sheekh Maxamuud ku baaqay. Ninkaa wuxuu yidhi shirkii ma tegaya buu yidhi. Waxaa rabaa buu leeyahay in Garowe laisugu yimaado. Hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa waxaan xog ku helay inuu Boosaaso tegayo. Sidii caadada ahayd buu aeroboortka sii istaagaya ninkan, diyaaraddu kusii sugaya. Ninkan Xasan Sheekh Maxamuud waa jecel yahay, laakiin anugu waxay igu xukumay: maxaad Xasan iiga raacday? Maxaa Xasan u taageertay? Hadda Xasan aan aragtideeda ku taageer, waxqabad deynta inuu cafiyaan ku taageer, cunaqabateynka hubka Al-Shabaab inuu la dagaalamayo oo dagaalka Shabaab uu kaaga horreeyey, dal xore inuu noqday baa ku taageer, nin ilma adeernaya maaha, danta dalkan ku taageer. Anugu igu xukuntay ma Dhulbahanta wuxuu u ogolaanayaa marka in ay dowladda federaalka intay masiirkooda qaataan oo boorsadooda xooda ku ritaan oo siyaasi Dhulbaantaayo, maasha Allah, ninkii Firdhiya ahayo shirka madasha qaranka tago oo dhahaya Haasool waxay u baahan tahay biyogelin, waxaan rabnaa isbitaalkaas, Waxaan rabnaa ciidamada ciisha rasaasi u baan dalbanaynaa. Wakaasa miyuu dul qaadan karaa? Ninka Yacquub Siyaad baa Xasan Sheekh Maxamuud taageer u dul qaadan waayo. Ninka Xasan Sheekh Maxamuud isagaa jecel, wuu ka maseeraa, ma uu ogola igaarkaa Abgaal inay cid kale la hadasho aan isaga ahayn. Qof kale hadduu la hadlo, ninkan jiq waa isxiraya, waa xanaaqaya, meel damboo laga saraa male. Laakiin ninkan Xasan isma hayaan. Hadda national ID-ga shirkan arrinta u weyn uu Xasan u qabanaya idiin sheegaya. National ID-ga Somaliland way qaadatay. Uu ninkan hadda u doodayay, ninkaan siyaasadda meel kale uu ka dhegedhegeeya, ma aqaan. Somaliland waxay hadda way qaadatay. Puntland deeqii waxaa lagaga xiray national ID, ilaa ay kaa qaadatana qof santi siin karaa male. Marka Siciid Cabdullaahi Deni ninkii rajo kale ka lahayo waa kaas. Wuxuu ka dhawaajiyey inuu tegaya Calmadow buu ka dhawaajiyey. Calmadow macdan baa taalla, mana tegi karo, waa beentiis, ma tegi karo Calmadow. Dadkii lahaabaa macdantaa diiday. Haddaa usoo noqdo qodobkayga, marka shirkaas waa dhacaya. Firdhiya Daarood kuma talaya, ra-iisul wasaare Xamsa Daarood kuma talaya, ilaa rabbi xamaanbeerka u dhiman golaha wasiirada meesha jooga baa Daarood kuma talaya. Dani iyo Axmedoobena, walaala Xasan Sheekh Maxamuud kama caqli badnidin. Saa tolkiin u boobteen buu Xasan Sheekh Maxamuud tolkiiba waa Soomaali buu u boobi karaa. Inuu wax boobabana waddada idinkaa u furaya Xasan. Oo hadda iyo kow Xasan uu noqdo bal nin mar gac Hawiye u dara oo markaas reerkiisa u dara oo doorashuu galay ku guulaystay.